Shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee iskaga kala gooshta gobollada dalka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay qayb weyn ka qaadatay dadka Somaliland ee codbixiyayaasha ah ee u kala gooshaya gobollada dalka, taasoo qof waliba goobtii uu ugu talagalay inuu ka codeeyo doorashooyinka madaxtinimada Somaliland uu mas'uuliyiinta shirkadda Bari iyo Galbeed ay muddooyinkii dambe ay ku howlanaayeen, iyagoo libilaabay safaradii hore ay iskaga kala gooshi jireen gobollada dalka. Waxaana dhammaantood mas'uuliyiinta shirkadda Bari iyo Galbeed ay ka warrameen inay door weyn ku leeyihiin, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaateen dadka safarada tegaya ee tegaya gobollada ee ka qaybgalaya doorashada codbixinta doorashooyinka Somaliland, taasoo safaro saayid ah oo hadhiyo habeenaba ay ku jireen toddobaadadii u dambeysay. Shirkaddan Bari iyo Galbeed waa shirkadda ugu weyn ee ka dhisan Somaliland ee dhinaca isku socodka gawaadhida, waxaanay ummadda bulshada Somaliland ugu jirtaa gaadiidka isku socodka gobollada dalku meelo muhiim ah, iyadoo wakhtigan doorashooyinka Somalilandna ay gawaadhida waaweyn ee shirkadda Bari iyo Galbeed ay daabul dhinac walba ah gobol kastaana ay ka galeen, kuwaasoo ka kala baxayay caasimadda una baxayay gobollada dalka. Waxaanay qof walba gaadhsiinayeen goobta uu ka qaatay kaadhkiisa ee uu ka codaynayo doorashooyinka Somaliland. Shirkadda Bari iyo Galbeed ayaa warbixin TV-ga caalamiga ee Bulsho ay siisay.
Waxaanahay dabaylahay dabayliyo dugsikiila doono dayaxiyo cadceedan.